Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Waa duruusteennii inoo socotay iyo silsiladeennii taxanaha aheyd ku saabsaneed cashirada la xiriira bisha Ramadaanka, aan ugu magac darnay Alxadiid Alyawmi. Marka xadiiskeena maanta ama xalqadeenna waa midda shanaad, waxaanan kusoo qaadanaynaa fii qiyaami Ramadaan, qofka muslimka inuu kaga faa'iideysto bisha Ramadaan inuu habeenkeedii istaaga sida maalinkaba uu u sooman yahay, habeenkiina inuu qiyaamuleyl la imaado iyo dadaal dheeraad ah. Maalinkiina camal buu leeyahay, habeenkiina camal buu leeyahay. Marka mid walba camalkiisa marka inuu qofka muslimka siiya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Muttafaqun calayhi. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, qofka istaaga bisha Ramadaan isagoo laba arrimood ku sifaysan, iimaanan waxtisaaban, rumeyn uu rumaysan yahay bisha Ramadaan in ay waajib rabbaani ay tahay, Ilaahay baa nagu waajibiyey, isagaana na faray in aan soonno, qiyaamuleylkana nabigeenna ayaa inoo suneeyey, isagoo markaa arrintaa rumaysan, yabooha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ajirka iyo fadliga uu ku xirayna aaminsan, qofka markaa istaaga oo ajirka iyo abaalkana iyo camalka uu samaynayna Ilaahay wejigiisa u sameeya, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisii wixii horreeyey. Culimmada waxay isku waafaqsan yihiin, sida Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi tilmaamayo, dembiga lagu dhaafayo waa wixii sakaa'ir ahaa, dembiyadii yaryaraa. Ama dembiga hadduu kabiiro noqdo, wuxuu u baahan yahay towbad khaas ah oo qofka muslimka xumaantii iyo khaladkii uu sameeyey uu si gooni ah oga towbad keena. Marka haddaba xadiiska wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay qiyaamu lleyl fi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan qofka inuu qiyaamu leyl la imaado oo habeenkii uu istaago, taraawiixda uu tukado maca alimaami xataa yansarif, imaamka uu la bilaabo ilaa salaada laga baxona uu la tukado, fadliga ay leedahay waa in dembi dhaaf lagu helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaada uu kaaga dhaafa. Qofka muslimkana khatarta ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo ridihiisa kaa hor istaagi karo waa dembi aada xambaarsan tahay. Kaasaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhaafo kaana saamaxo, markaasaad janno u gudbaysaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Qofka guulaysanayo, liibaanayo, waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naar ka fogeeyey. Naar goormaa lagaa fogeynayaa? Waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta iyo sayi-aadka uu kaa dhaafo. Marka khatartaas qofka muslimka iyo dembigaas Ilaahay caradiisana noo horseedi kara, wuxuu qofka muslimka kaga faa'iideysani karaa qiyaamu Ramadaan inuu Ilaahay ugu dhaafo dunuubtiisii. Ayib, waxaa markaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sameyni jiray bisha Ramadaan markay dhalato in uu ku tarkiibiya ama ku tirtirsiiya ama ku booriya saxaabada inay istaagaan oo salaada taraawiixda iyo qiyaamuleylka inay tukadaan. Wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam axaadiista noocan oo kale buu ku tarkiibini jiray: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Waa markaa bandhig loo bandhigayo qofka hadduu camalkan iyo wanaaggan la imaado inuu dembi dhaaf ku helayo, laakiin waajib way lama laha, amar way lama laha, laakiin waa min baab cardi iyo u bandhigid. Ayib, marka qofka muslimka inuu marka ka faa'iideysto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah axaadiista uu nabigeena fadligaas isagoo muujinayo uu saxaabada ku boorini jiray, xadiiska alimaamu Axmed iyo keyrkiiba ay soo saareen, wuxuu nabigeena dhihi jiray: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la istaaga ilaa uu ka baxa salaada, imaamka markaa salaada laleeyahay uu ka baxa waa salaadii taraawiixdii cadadu rakacaatiha oo dhan marka la fiiriyo, 11 ragcadood haddii la tukado iyo haddii laga badiyoba, a'imada markaa kala duwan la fiirini maayo, laakiin salaada ayaa biljumla ayaa la fiirinayaa. Marka qofkii imaamka salaada la bilaabo ilaa salaada laga bogo la tukada, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qorayaa qiyaamu leyla.
Taana waxay ka mid tahay Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa. Laga yaabo qofka inta uu la tukanayo a'imadaas ama salaada la dhamaystirayo inay hadday u badato hal saac noqoto ama kaba yaraato. Haddana Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa waxaa ka mid ah in habeenkii oo dhan inaad taagneed lagu xisaabayo. Xadiiskana sababulguruudkiisa wuxuu ahaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi habeen uu saxaabada tujiyey, isaga oo tukanay intay kusoo xirteen ayaa waxay yidhaahdeen: "Low nafaltanaa baqiyata leylatina," rasuulka Ilaahay oo habeenka inta ka dhiman maad noo sii wadid. Marka xadiiskan buu u sheegay oo qofkii imaamka salaada la bilaabo lana dhameeya, Ilaahay wuxuu u qorayaa habeenka oo dhan inuu taagnaa. Marka waa arrin markaas sunno ah uu nabigeenana salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inoo jideeyey, waana arrin dhaqan soo jireen ahaa muslimiinta iyo dadkii wanaagsanayna lagu yaqaanay qiyaamuleylka. Qofka muslimka marka waxaa wanaagsan in uu shay raatib ah oo joogto ah uusan daynaynin inuu lahaado, walow ragcaba ha noqdo, 3 ragcadood ha noqoto, 5 ragcadood, 7 ragcadood, 9 ragcadood, 11 ragcadood, in markaa shay joogto ah si ajirkiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu daa'imiyo markaad musaafir tahay, markaad xanuunsan tahay, si ajirka Ilaahay uusan kaaga luminino uu markaa ajirkii kuugu socdo. Waxaa sunno ah sidoo kale qiyaamuleylka qofka waxaa looga baahan yahay watar inuu kusoo xiro oo hal ragcad oo salaadiisii cadadkeeda intuu dhannayba hal ragcad inuu kusoo gebagabeeyo oo tiro is dheer markaa uu kusoo dhammeeyo salaadiisii. Laba witirna lama ogolo habeenka awelkina inaad ka witirto, aakhirkiina aada witri kale la imaatona. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Laa witraana fi leyla," hal habeen ah inuu qofka laba watar la imaado looma ogolo, laakiin ama aakhirka ayaad ka dhigi, awelka haddaad ka dhigtayna inta dambe wuxuu hadduu qofka tukanayo shafci laba laba ragcadood ayuu markaa la imaanayaa. Ayib, waxaa sidoo kale sunno ah salaada marka la gebagabeeyo oo taraawiixda la tukado oo witrkii la raaciyo inay dikrigan lagu soo xiro, subxaana almaliki alquduus, oo 3 jeer uu qofka ku celceliya ayaa iyadana sunna ah. Sidii salaadahaba markaan ka baxno astaqfir ullah, astaqfir ullah, astaqfir ullah aan 3 jeer ula imaanayno ayuu nabigeenana na baray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka muslimkana markuu witrka bogo iyadana inuu dikrigaa kusoo xiro. Marka salaada marka salaatuleylka ah ajir badan bay leedahay. Qofka muslimkana baraka iyo wanaag fara badan iyo caafimaadba wuu ka helayaa hadduu joogteeyo. Ilaahay agtiisana abaalka uu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii gayri ma xadiidin axaadiis badan uu ku tilmaamay waxyaalaha lagu gaaro darajaadka sare Ilaahay agtiisa iyo jannada inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ehelkeeda kaa dhigo. Salaatuleylka wuxuu ka mid yahay camalada ugu badan ee lagu tilmaamo dadka ahluljanna waxay jannada ku muteen in uu ka mid ahaa salaatuleylka. Marka Allah subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa quluubtaanada inuu noo nooleeyo, dikrigiisana ku nooleeyo. Ilaahina subxaanahu watacaala intaanan adduunyadan dhaafin kuwa ka sahay qaata inuu naga yeelo, gebagabadeeni iyo khaatumadeennina inuu Ilaahay iimaan iyo camal saalixa inuu ku khatima, annaga iyo waalidiinteennana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iyo muslimiinta dhammaanba inuu noo dembi dhaafa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.